Horta guurtiga inaad og tahay mooyaane, markii ugu horreysay ee la aasaasayey raggii aasaasay ayaan ka mid ahaa. Marka magacan guurtiga lama odhan jirin, waxaa la odhan jiray odayaasha dejinta gobolada waqooyi ayaa la odhan jiray. Xisbiga Kulmiya wuxuu leeyahay xeer iyo barnaamij wanaagsan oo sharaf leh oo habboon ise, laakiin waxaa loo baahan yahay inuu dadku ay ku qancaan siduu xeer ku dhigayo. Siduu xeer ku dhigayo haddii la maro, wax xumaanaya ma jirto. Dhibaatada ugu weyn imika guurtiga, dhibaatada ugu weyne guurtiga Somaliland haysata waxa weeye shaqadii loo idmaday ee shacbigu u doortaan ma hayaan. Sanad walba waa loo cusboonaysay, weligoodna ma arkaysa iyagoo wafdi u baxay, iyaga oo wax qabanaya, iyaga oo dadkii kala maslaxaya. Iminka bari galbeedka dhibaataa ka jirta, bari dhibaataa ka jirta, tuulo kasta dab baa ka baxaya. Wixii shaqadii loo diray oo dhan may qaban.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaana ku soo dhowaada barnaamijka dhinaca falanqaynta siyaasadda ee Bulsha TV. Khadka telefoonka waxaa si toos ah ugu jira Injineer Xuseen Maxamed Xasan, suldaanka guud ee Mahadir dalkaasi UK. Arrimaha falanqaynta siyaasadda oo ay ugu waawen yihiin arrinta xusbigii mucaaridka ah ee Kulmiye iyo khilaafkiisii halkuu marayaa, iyo weliba arrimo badan oo kale oo ay ka mid yihiin xaaladaha ugu dambeeyey ee dhinaca Somaliland. Injineera, marka hore may maqashaa?
Si fiican waan ku marnaa. Dhammaan dadweynaha sharafta leh ee halkan iga dhegaysanaya, idil ahaantiinbaa galab wanaagsan, sharaf iyo bogaadin bay ii tahay aad tihiin TV-giina madaxa bannaan. Waxaanan aad iyo aad aan ugu hambalyeynaya shacbiga reer Somaliland ee caawa amba galabta kuwa ay u tahay ee halkan iga dhegaysanaya. Waxaan leeyahay walaalayaal, noolaada.
Waayahay injineere, dalka UK baad joogtaa, arrimaha siyaasadda Somaliland iyo weliba ta xusbiga mucaaridka ah ee Kulmiyana isha aad baad ugu haysaa, ragga aada ugu dhuun daloolana waa tahay arrimihiisa, iyadoo weliba waktigana ay jirto in lagugu tirinayo in aad u ordeyso inaad hesho ama aad qabato xilka golaha guurtida ee Somaliland, maadaama aad ka mid tahay ragga siyaasiyiinta Somaliland weliba caanka ka ah marka la idhaahdo ama ceelkii Hargeysa qadiimigaa ka soo jeeda. Soo dhowow suldaan marka hore.
Wallahi waa aad iyo aad ayaan kuugu hambalyeynaya su-aashaasi aad weydiisay. Runtiina aan u kala qaado. Marka ugu horeysa arrinta guurtiga aan ka hadlo. Horta guurtiga inaad og tahay mooyaane, markii ugu horreysay ee la aasaasayey raggii aasaasay ayaan ka mid ahaa. Marka magacan guurtiga lama odhan jirin, waxaa la odhan jiray odayaasha dejinta gobolada waqooyi ayaa la odhan jiray. Marka maalintii ugu horreysay aan sameynaynay waxaan madax uga dhignay nin la yidhaahdo Baylambar ayaan madax uga dhignay. Odayaashana markaa laba qolo waxay ahaayeen askar, qolana waxay ahaayeen shacbi. Marka kuwa shacbigaana waxaan madax uga dhignay Xaaji Xuseen Cumar Xaashi oo isaguna magaalada Hargeysa ahaa dadkeeda jooga, iyadoo oday
Injineer, waa sanadkee?
Jinta Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye inay ayay yidhahaan madax uga noqo. Markaa Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye wuu diiday, wuxuu yidhi ma rabo, wuu yidhi, one day inaan kitaabka ka habsaamo ama aan ka habsaamo eedaamka iyo masaajidka, marka waqti baanan idiin helayn, markaa raalli ah. Markaa wuu diiday sheekhu. Dabeedna markaasaa loo dhiibay Xaaji Xuseen Cumar Xaashi oo intii arrimaha dejintu ay socdeen oo dhan isagaa hogaaminayay. Cabdiwaraabe iyo odayaashan kalena isaga ayay daba feylayeen oo ugu cadcadaayeen waktigaasi.
Sanadkee buu noqonayaa, engineer?
Marka wuxuu ahaa 81-kii.
Way.
Marka inta badan odayaashu markaa waxay ka cabanayeen marka loo yeedhayo inaana askar loo dirin, oo se laakiin anigu aan ahaa ninka u yeedhi jiray iyaga oo oran jiray kaale maanta shir baa jira, tiisarooyinka ninkii u sameeyey baan ahaa. Iyo oo markaa golaa ka haystay nin Axmed Class loo odhan jiray, markaa gobolka isagu maamulayay. Aniguna markaa waxaan maamulayay iskaashatooyinka qaranka ayaan wakiil uga ahaa magaalada Waqooyi Galbeed. Dabadeed Sidaas Ha, ayaa barasaab.
Axmed Class baa waqtigaa maaya. Barasaabka gobolka.
Ha, ku-xigeenka barasaabka ayuu ahaa. Dabadeedna sidaas baa horta guur odayaasha dejinta loo sameeyey. Marka odayaasha dejintu markaa waxay lahayn xeer iyo barnaamij u gaar ah oo waktigaasi aan u samaynay. Waxaa kaloo lahay criteria u gaar ah oo iyaguna ay caan ku ahaayeen. Dabeed markii waxaan sameynay, waxa igu kalifay in aan markaa anugu baxo oo aan aado magaalada la yidhaahdo Dila. Dila ayaa waxaan ugu tegay nin la odhan jiray Sheekh Cumar Furre oo isagu iskaashatooyinka halkaa xukumayey. Dabeedna odaygaas baa wuxuu training anigaygaan kula hadlayay siiyey. Odaygaasoo kasoo baxay Jaamacat Al Asr ayuu kasoo baxay. Dabeedna halkaasuu training lagu siiyey oo ah la xiriira dhaqanka iyo habka ay u shaqayso odayaasha dejintu iyo hufnaanta dadka reer miyiga ah dhaqanka loola isticmaalo iyo sida loola hadlo, sida sharciyada loo sameeyo, waxyaabahaasuu halkaan nagu beri jiray. Dabeedna waan ka tagnay, anigii isagaa israacnay iyo nin Cawaala Bustaalo la yidhahdo. Waxaanu tagnay Saylac. Saylac baa markaa haddana Toqoshi fadhiisanay. Toqoshi baan markaasi dadka reer Toqoshi la shirnay. Waxaan aragnay xeerka Ciisaha sida loo qaado, waan baranay siday systemkay sameeyaan iyo gartooda sida u qaadayaan, sida iskaashatooyinka loo kala saaro, sida laysku doorto, waxyaabahaas oo dhan oo la xiriira dhaqan ayaan markaasi aan soo baranay. Waan ka nimid, Hargeysaan kusoo noqonay. Dabeedna markaas baan haddana dadkii reer Hargeysa aan tusnay qaabku yahay. Marka haddaba saldhigga ugu weyn waxaa jirta marka loo eego hadda iminka qaabka guurtiga Hargeysa ay u dhisan tahay amba aan idhaahda Somaliland u dhisan tahay, waxaa ka baxsan bayskii ayaa ka baxsan. Nin aan u dhalan oo aan deegaan u dhalan Hargeysa ayaa chair ah oo ah guurtiga hogaamiya. Marka guurtiguna waxay leedahay dhaqan, qofka meesha u dhashay ayaa mas-uuliyadda guurtiga madaxka, isagaa marti loo yahay. Iminka markaa Saleebaan Gaal, ninka oo aad u aqoon badan, maaha positionkiisi. Ha, maaha positionkiisi, waayo positionkiisi wuxuu cundo ka yahay Qorilugud. Marka Qorilugud la joogo, geedka hoostiisa isagoo hogaamin kara se, laakiin ma hogaamin karo geedka Hargeysa amba ceelka Hargeysa ma hogaamin karo, sababtoo dadkii u dhashay oo martida loo ahaa baa jooga. Marka horta guurtiga marka laga hadlayo dhankaas bay leedahay. Odayaashuna iyaguna haddana midkaasoo kale, salaadiintuna midkaasay leeyihiin, waxaana leeyihiin deegaan deegaan. Marka deegaan walba cidda leh ayaa hogaamisa oo maaha iminka waa anigoo ku idhaa sheekhalbeledka hebel, isagoo sheekhalbeled kala joogo. Marka waxa weeyaan ixtiraam kale kala leedahay. Haddaad meel tagtid, hebel baa ayaa xitaa ayaa cultureka maraya. Marka waxa weeyaan waxyaaba aan dhaqanka ahayn haddii la galo, wixii way baabaayeen. Marka dhibaatada ugu weyn imika guurtiga, dhibaatada ugu weyne guurtiga Somaliland haysata waxa weeye shaqadii loo idmaday ee shacbigu u doortaan ma hayaan. Sanad walba waa loo cusboonaysiya, weligoodna ma arkaysa iyagoo wafdi u baxay, iyaga oo wax qabanaya, iyaga oo dadkii kala maslaxaya. Iminka bari galbeedka dhibaataa ka jirta, bari dhibaataa ka jirta, tuulo kasta dab baa ka baxaya. Wixii shaqadii loo diray oo dhan may qaban. Marka waxaa kaloo iyadana jira odayaashii dhaqanka, salaadiintii, iyaguna mid walbaba media ka hadlayaa. Gurtigu qaban lahaayeen oo dhan ayaa baylaha. Marka waddanka oo dhan baa baylahsan. Marka arrintaasi hadda waxay u baahan tahay badbaado Somaliland in loo sameeyo guurti cusub oo criteriadeedii la raaco oo candidate wanaagsan la sameeyo. Marka taas aniga aan dadku ay soo jeediyeen oo ay igu yidhaahdeen, "Xuseen oo candidateka ka mid noqo." Marka candidate kun baan ka mid ahaye, amar layguma siinayo, layma dhiibayo, laakiin candidateka u cararaya ayaan ka mid ahay.
Okay, way golahan guurtida sidaynu ka warhayno, marka la eego golaha guurtida waxay ahaayeen xul xilli hore ayaa la aasaasay. Weli golaha guurtidu xubnihii doorashooyinka ku imanayey arrinkaasi weli Somaliland kama hirgelin, laakiin arrintii hore iyo mustambeedkii hore ayay kusii shaqeeyaan. Maxaa doonaysa markaa, Injineer Xuseen, inaad adigu wax ka bedesho? Arrimo badan baad carabka ku dhufatay.
Horta marka ugu horeysa, arrintan dhaxaltooyada laga dhigay waa meeshaan doonayaan ka saarno. Waa in dadku ay shacbigu soo doortaan guurtiga, oo imika nin baa dhimanaya, nin kalaa la keenaya. Ninkan la keenaya nin dhaqan wax ka yaqaano maaha, nin garanaya waxa meesha jira maaha, nin weligii miyi arkay ma aha. Dhibaatooyinkaas baa meesha yaalla. Qaar aan iska hadlaya baa jira, qaar caafimaadkooda aana hagaagsanayn baa jira. Marka so many dhibaato ah ayaa meeshii kasoo baxay. Sanad walbana waa la cusboonaysiin, wax loo cusboonaysiinaya in la garan maayo. Marka meesha waxay ka dhigeen kingdom amba boqortooyo kale bay ka dhigeenba, oo dad aan dhacayn oo taagan oo sidii dinosaur king soo taagan. Marka waxa weeyaan arrintaasi runtii ma ila qulmana, happyna kuma aha shacbiga reer Somaliland. Markaan researchka sameeyey, 75% waxay soo baxday in aanay dadku rabin. Iminka hadda madaxweynaha yimid wuxuu yidhi waan idin cusboonaysiinayaa. Marka madaxweyne kasta waan cusboonaysiinayaa unba ku dhaafa. Marka arrimahaasi laga wanaagsan, waayo cusboonaysiintaasi waddankii oo dhan baa maaragtay ku baaba'aya. Marka arrintaasi ma fiicna. Arrintan kale ee aad weydiisay xisbiga Kulmiyana, xisbiga Kulmiya wuxuu leeyahay xeer iyo barnaamij wanaagsan oo sharaf leh oo habboon ise, laakiin waxaa loo baahan yahay inuu dadku ay ku qancaan siduu xeer ku dhigayo. Siduu xeer ku dhigayo haddii la maro, wax xumaanaya ma jirto, waayo waxaa loogu talagalay xeerka iyo barnaamijkaas in lagu kala socdo. Haddii xeerka iyo barnaamijkii la qaadan waayana, dee waxa weeyaan sheekadii faraxay ka baxaysaa. Marka haddii imika shirweyne la qabto xisbiga oo golaha dhexe ay isku wada yimaadaan, xalkii wanaagsanaaba ayaa soo baxaya. Haddiise laakiinse aan shirweyne la qaban, waxa weeyaan xisbigu wuu burburaya. Marka xisbiga dawadiisu waxa weeyaan waa in shirweyne la qabtaa oo lasoo wada fadhiista oo dadka si turxaan bixin leh oo wanaagsan sharciga loo wada mara. Marka arrintaas ba ayaa xalkeeda ugu wanaagsan xisbigu ku dhismaa waxa weeyaan trustka iyo procedureka loo maray. Weliba waxaan aad u jeclaa ninka Samaale la yidhaha sidii uu hogaaminayay shirkii 2008kii, aad buu wanaagsanaa. Markaas kii oo kale inuu dhaco ayaan jeclahay, oo si wanaagsan oo turxaan bixin lahayn oo dadkoo dhan wada happy yihiin oo wada faraxsan yihiin in lasoo fadhiisto. Marka kii madaxnimo u cararaya oo farta taago, cod loo qaado, marka codkaas un la tiriyo, weliba quraarad lagu rido, dabeednana si wanaagsan loo kala baxo. Marka kaasa ayaa deeqa Somaliland. Marka waxay la tahay in ay arrintaasi ay kusoo dhammaan doonto oo dadkuna ay gacmaha isqabsan doonto, xisbiguna uu ahaan doono kii jira jooga.
Xisbiga Kulmiye xaaladiisa marka imanka la eego, ama dadka siyaasadda inta badan dhuunta daloola, rag badan ayaa qaybo badan ayay u kala fadhiyaan. Sidaad ka warqabto, shir weynihii golaha dhexe ee la doonayay in la qabto bisha lixaad weli shirkaasina muu qabsoomin. Miyaana la odhan karin iminka xusbigii Kulmiye ee mucaaridka ahaa waxaad moodaa inay xusbiyadii kale ay siyaasaddii kaga dheeraynayaan oo muddooyinkan dambe ay ka fadalcadcad yihiin, injineer?
Maya, dadka qaarkood way moodayaan, waayo haddii iminka ay shiraan oo wax ku heshiiyaan, heshiiskaas waxba kama jiraan ilaa shirweynaha weyn uu dhaco. Shirweynaha weyn markuu yimaado ayaa bur iyo biyo loo kala baxaya. Intan ka horeysa oo dhan waxa weeye qof walbaaba waxay anigay la tahay, waxay anigay la tahay ayuu arrinku ahaanaya. Laakiin waxa arrimaha muhiimka waxay kusoo baxayaan marka la muddeeyo waktiga shirka la qabanayo iyo shirku marka la diyaariyo oo mabaadi'diisa iyo qaabkuu socdo iyo ergooyinkiisu yimaadaan. Ergooyinku waa kala laba: qaar waa kuwa golaha dhexe iyagu memberka ah, qaarna waxa weeyaan ergooyin taageerayaal ah, qaarna waxa weeyaan supporters kuwa la yidhaahdo oo matalan safaaradaha iyo journalistayaasha iyo waxaasoo dhan ay kasoo qaybgeli karaan oo open u ah, iyo observers kuwa la yidhaahdo oo iyaguna xagga dowladda ka socon doona oo eegaya in
Injineere, maadaama shirweynihiina la sugayo, xusbigii Kulmiyana sida aynu sheegnay xaggii siyaasaddii aada loogaga horeeyo oo raggii dhinacyo kala badan ay u kala fadhiyaan, walow uu xusbi rog cadaaya oo mas'uuliyiin badan oo qarankan ka soo talisay ay ka soo baxeen.
Kuwo kalena laga filaya inay ka soo baxaan. Talooyinka xusbiga Kulmiye aad siin lahayd, injineere?
Talooyinku waxa weeyaan, horta marka ugu horeysa waxa weeya in la isdhegeysto oo qofba qofka kale ixtiraamo. Waxaa kaloo loo baahan yahay xisbiga waxaa loo aasaasay in qabyaalada looga gudbo. Marka maadaama qabyaalada looga gudbayo, waxaa loo baahan yahay dadku inay qabyaalada iska dhaafaan. The second, waxaa kaloo loo baahan yahay dadku inay eegaan dadka majoritygii waxa ay rabaan. For example, haddii majoritygu uu yahay deegaan qura uu kasoo baxo, in dadka deegaankaa kasoo baxay waxa prioritygoodu yahay la helo. Haddii salaakiintiis aan dadkaasi iyagu xisbimaynin, waxa weeyaan hadhowtole xisbigu waa dee niyad jabaa ku dhacaya, xubnihii bay kala shakiyayaan. Science waxaa loo baahan yahay qof walbaaba in lagu xaalmariyo inta qof uu keenay. Marka nin baa wuxuu wataa 5000 oo qof, nin baa wuxuu wataa 200 oo qof, nin baa wuxuu wataa 100 qof, mid baa wuxuu wataa 10, mid baana cidba haysan. Marka dadka caynkaas oo kale isku miisaan ma noqon karayaan. Marka waxa weeyaan in had iyo jeer la eego capacityga ay dadka meesha jooga ay ku kala fadhiyaan oo loo qiimeeyo oo la ixtiraamo, laguna ixtiraamo, waayo dadkiisii buu ninkani keensaday. Ninka 5000 oo cod reerkoodii ka keenay waxa uu ka power badan yahay ninka 100 qof haysta. Marka waxa weeyaan in waxyaabahaasi lagu xisaabtamo, xisbiyiintuna dadkaas ay ku xisaabtamayaan. Marka dadkana idinkaa u baahan oo soo jiidasho in la helo oo la yidhaahdo, maaragtay, hebel intaasoo qof buu noo keeni karaa. Marka qofkaa kor loo qaado oo xisbiga ka tilmaamnaado. Marka waxyaabahaasaan ku waanin lahaa, qabyaaladana in la dhaafo. Marka khayr iyo barwaaqo ayaan idin rajeynayaa. Haddii aanan haynin arrin kaloo su'aala.
Mas-uuliyiin badan oo Kulmiya ayaa xusbiyo kale iska xaadiriyey. Taasba xusbigii Kulmiye miyaanay dhibaato culus ku ahayn oo siyaasadeed?
Maya, taasi dadka Ibrahim Migaag Samatar, Allaha u naxariistay, ayaa wuxuu odhan jiray: "Maalinta aad u yaabto Somaliland waa maalinta ay saddex jeer laba kaclayso." Marka maalinta aad istaado xisbiga Kulmiye wuu dhulkuu galay waa maalinta uu saddex jeer uu kor usii kaco. Marka imika maalinta uu shirweynahan soo gebagaboobo ee cid la doorto ayaad arki doontaa iyagoo dadkii ay kusoo wada noqdeen, kuwii tegeyna ay soo wada noqdeen oo applicationadoodii ay keeneen. Imika maraan la sheekaystay nimanka iyaga xogogaalka ah, waxay sheegeen in ay soo wada noqon doonaan dadkaas oo dhan, specially horta haweenkii oo dhan way soo wada noqdeen bay u yidhaahdeen, sababtoo ah waxay ogaadeen in aanay waxba oolin meelihii kale, xisbigoodii ay kusoo noqdeen. Marka taas ba ayaa ugu sii muhiimsan. Xisbiyadana waxa ugu badan haweenka iyo caruurta.
Way muddooyinkan dambe
Amba haweenkiiyo dhalinyarada aan yidhaahdo ya.
Muddooyinkan dambe xagga haweenka inagoo sii taagan, dumar badanoo xagga siyaasadda ku jiray oo xusbigii Wadani galay oo wakhtiyadii horena xagga Kulmiye ka soo jeediyey, taasi miyaan la odhan karin waa lagu kala badinaya hadhow siyaasadaha mustaqbalkee dambe?
Maya, haweenka de hadda waad ujeedaa, haween boosishino wanaagsan xisbiga ka hayaa ma jiraan. Wadani waa ugu jirtaa weli haweenka intii loogu talagalay oo Allaha u naxariistay uu Siilaanyo siiyey. Waxa ahaa 30% haweenka ayaan siinayaa buu ku campaign gareeyey in baarlamaanka ay noqdaan. Marka 30%kii weli ilaa laanka baarlamaanka ma fadhiyaan haweenkii. Marka waxay la tahay in xisbiga Kulmiye mooyaane wax u mudeeyey in haweenka priority la siiyo, mudnaanta koowaad la siiyo, xisbiga Kulmiye quraa jira. Hadda qoladan hadda imika Wadani waxaa cad in aanay haweenkii aanay wax priority aanay siinin oo ay ku yar yihiin shishinada ama aanay jirin haween wasiire ah oo full wasiire aanay jirin. Marka arrimahaasi waxa weeyaan weli haweenku isluugay.
Xukuumaddii Cabdiraxmaan Cire ayaanay ka dhex muuqan baad leedahay?
Iyo Ayayna ka dhex muuqan. Marka kolleyba waad arki doontaa iyagoo maalin dhow mediaha ka hadlaya.
Xagga siyaasadda Somaliland, kadib markii ay ictiraaf ka heshay dalka Israel, wadamo badanna isha lagu hayo, oo madaxweynaha Somalilandna safaro badan meelo badan uu ku maray, iyadoo weliba haddana safaro cusubna ay wakhtigan aad loo hadal hayo, arrintaasi talooyinka aad Somaliland la wadaagayso, in maadaama aad tahay nin aqoon-yahana, engineer oo dalka UK ah, Somalilandna wax badan soo gashaday oo ka warhayay.
Runtii horta waxaad moodaa waxyaabaha ugu muhiimsan ay Somaliland iska indhatirto waxa weeyaan dhinaca beeraha. Marka Somaliland haddii ay badiyaan dhinaca wax soo saarka oo beeraha meel kasta gobolka oo aan dadkun ay xagga qodaalka loo dhaqaaqo, wadanku dhaqaalihiisu kor buu kici lahaa. Midda kale, haddii dadka tijaarta ah lagu waaniyo in iyaguna investment gashadaan wadankii oo ay sameeyaan warshado yaryar oo amba assembly, sida matalan baato oo kale, iyagoo ku jira qaraadiis la keeno oo wadanka gudihiisa lagu xidhxidho, waxyaabaha haddii tijaarta lagu waaniyo waa korba uu kici lahaa. Waxaa kaloo oo iyagana jirta miisaaniyadda loogu talagalay matalan gobolka Saaxil oo kale, lacagta loogu talagalay in ay ku sameeyaan mashaariicaha, in mashaariicdooda ay iyaguna ay ku diyaariyaan waxa la yidhaha assembly line, warshado yaryar oo ay ka kaaftoomaan waxyaabaha badeecadda banaanka uga timaada oo ay dalka kusoo saaraan. Marka saasuu waddanka ku dhismaa. Waxaa kaloo waddanku ku dhismaa iyada oo ay dadku ay joojiyaan cuntada banaanka uga imanaysa oo cuntada waddankooda ka baxda ay priority saaraan oo ay dadka baraan sida cuntada loo sameeyo, sida matalan for example kalluunka oo kale in iskuullada lagu dhigo sida loo sameeyo, cooking oo kale lagu sameeyo. Dabeedna maceeshadii waddanka ka soo baxday ayay dadku iibsanayaan. Marka lacag badan oo banaanka tegi lahayd ayaa u kaydgaroynaysaa. Marka beerahana marka la sameeyo, lacagta qaadka kaga baxdaa beertii qofki isagaa wixiisii beeranaya, marka lacagtaasna way u safe garoobi lahayd. Marka cid alle ciddii investment gelinaysa waddankana ay gacmo furan kusoo dhawaadaan.
Ciddii maal gashanaysa.
Oo ay joojiyaan. Marka waxaa kale oo iyadana loo baahan yahay hay'adaha dowladda in iyagana beeraley laga dhigo oo matalan hay'ad laydhaa beertaasaad leedahay oo tartan la geliyo, even ciidan kastoo meel degan isagana uu beer samaysto, iskuul kastaa beer samaysto, waxyaabaha lagu dhiirigeliyo. Inka tomorrow maanta waxa weeyaan waa maalin soo baxo oo geedaha u beero oo lagu arko isagoo dhulkii beeraya, guri kastana khasab lagaga dhigo inuu geed hortiisa lagu beero oo geedkaasi uu ka samaysan yahay mid cunto laga helo, like xamar, like goob, wax dee manaafacaad dadka ule la beero.
Way injineer.
Aan la beerin geed.
Injineere, awooddii labaad ee dalka ama awoodihii tiirarkii mid ka mida, tiirkii sharci dejinta, golihii wakiilada ee Somaliland, dadku aad bay u saluugsan yihiin waxqabadkooda iyo xeerarka u yaallay iyo arrimaha ay wakhtigan golaha wakiilada ee Somaliland oo la idhaahdo waa golihii ugu shaqada yaraa uguna dagaalka badnaa. Maadaama aad ka mid tahay siyaasiyiinta aqoon-yahanka Somaliland ee mustaqbalka fog.
Waxa weeye dowladda hadda haysa xukunka waa majority. Marka markii majority ay baarlamaanka ku leeyihiin, waxa weeyaan wax kasta dee iyagii baa marsanaya. Marka waxaa loo baahan yahay in ay u naxaan dadka oo ay eegaan oo ay xisaabtamaan, oo dowladduna shacbigana oo ay bartaan sida dowladda loola hadlo oo loo sheego runta. Matalan dowladaha hoose oo kale, markaan qaabka shirarka la badiyo, imanka matalan cusbitaalada, daryeelka dadweynaha, xanaanada hooyooyinka, xanuunada magaalada jira, waxaasoo dhan ay shacabku ka hadlaan oo aan la aamusin oo markaasi.
Marka joogay wuu xishoonaya, wuxuuna dadkiiba qaylinaya. Marka haddaanad pressure la saarin, dee dowladdii ma shaqaynayso.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay aqoon-yahan Injineer Xuseen Maxamed Xasan, suldaanka guud ee Mahadir dalka UK. Khadka telefoonka ayuu inoogu warramayey barnaamijka waraysiga dhinaca siyaasadda dunida. Injineer, waa kaaga mahadnaqaynaa waraysiga.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku lahayn shacbiga farayaa, aan leeyahay dhammaantiin is ixtiraama, gacmaha isqabsada, dagaalada iyo wixii dagaal oogaya oo dhan ka fogaada, nabadda ha la xoojiyo, caruuraha agoomahana ha la daryeelo, oo qof walooba gurigaaga qof maskiina haddaad fiidhin karto fiidhi, ha la is ixtiraamo, hana la kala dambeeyo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, injineer.
Waanad mahadsantihiin dhammaantiin.
Waa mahadsan tahay, injineer, aad baad mahadsan tahay.